قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxyar baa inooga haray in sha Allahu tacaala. Mualifku raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay meeshani masaa'il muhiim ah oo caruurta kula talinaya oo nolosha adduunyada iyo sida maaragtay loogu noolaado, aqoonta uu leeyahay, khibrada uu leeyahay, experiensiga uu Ilaahay siiyey ayuu maarata xoogaa u sheegaya, ayuu siinayaa. Wa calaykumaa biaacati man wallaahu Allahu amrakumaa fima laa macsiyata fiihi lilahi tacaala, faina taacatahu min afdali ma tatamasakaani bihi min dunyaakuma watactasimaani bihi min caadatik min man caadaakuma watactasimaani bihi minman caadaakuma, waiyaakuma waltacaruda lilkhilaafi lahum walqiyaami calayhim, faina hada fiihi alcaطabu ama faina hada fiihi alcaطaba alcaajila walkhizya alaajil. Wuxuu leeyahay wa calaykumaa waxaa waajib idinku ah bidaacati man cid inaad u dhega fudaataan wallaahu Allaahu alla uu u dhiibay amrakumaa arrinkiina Ilaahay u dhiibay, fii maa laa macsiyata fiihi lilaah, wixii Ilahay aan lagu caasinaynin subxaana wa tacaala. Ummadda ma suurtagal ma aha inay hoggaan la-aan noqoto. Hoggaankana socon maayo haddii aan la maqlin oo loo dhega fudaan. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta u dhiibay waxaa waajib ku ah muslimiintu inay maqlaan oo ay adeecaan, ay ku dhega fudaadaan wixii aan macsiyad ahayn. Macsiyada cidna lagu adeeci maayo, lakin waxaan macsiya ahayn waa waajib in lagu adeeco weeyaan. Arrintaas buu rabaa inuu baro indibaadka iyo hoggaanka iyo hanaanka ishaysashada iyo dhegafudaydka. Wa calaykumaa dushiina waxaa aaday bidaacati man cid inaad maqashiin u dhegafudaatiin wallaahu Allaahu ilaa uu dhiibay amrakumaa arrinkiina fiima laa macsiyata, waxaan maaragtay macsiya aan lagu caasinayn lilaahi alle fiiha isaga dhexdiisa. Faina aacatahu min afdali, faina aacatahu ay aacata man wallaahu Allahu amrakumaa, Ilahay cidduu mas-uuliyadda u dhiibay adeecitaankiisu min afdali maa shaykan ugu fadli badan weeyaan tatamasakaani bihi asaga aad qabsanaysiin oo min diinikumaa diintiina ka mid ah. Yacni taacatu wulaati lumuur waa min addiin, diintay ka mid, waa cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacala ayay ka mid tahay. Wa tactasimaani waad dhowrsanaysiin bihi asaga wulaatulum dadka mas-uuliyiinta ah adeecitoonkooda waxaad uga dhowrsanaysiin man caadaakumaa ama minman caadaakumaa ciddii idinla collaytantay. Nabigaa yidhi calayhi salaatu salaam, alimaamu junnatun yuqaatalu waraa'ah. Waxa waa gaashaan laysu dhiga weeyaan. Hogaanka muslimiinta cidda hadday ishaysashadooda iyo mas-uuliyadda la hayaahi waxay keenaysaa ciddii col ku ah muslimiintana col u ah in looga dhowrsado oo maa garanaysaa ay ka difaacaan, ayagana lagu dhowrsadaa. Laakiin hadday kuwaasi awoodda waayaan ciddii lagu dhowrsan lahaa waxay noqonaysaa musiiba ayaa cadowgaa usoo dhacaya. Wa iyaakumaa labadiinna waxaan idinkaga digayaa iyo watacaruda inaad u banbaxdiin lilkhilaafi lahum dadka mas-uuliyiinta khilaafkooda inaad u banbaxdiin. Altacaruda altacriida iyo nusqo kalese ku qoreen. Marka ha u banbixinina khilaaf inaad muslimiinta hogaankooda aad khilaaftiin. Iyo walqiyaami ay lilqiyaami iska ilaaliya inaad maarata istaagtiin calayhim dushooda. Alqiyam waxaa inaad ku kacdiin, ha ku kicinina dadka mas-uuliyiinta, ma garanaysaa, kacdoon ha ku samaynina, kacdoon ha ku kicinina. Waalqiyaami calayhim, hunaaka qiyaamun lahu iyo qiyaamun calayhi waa kala duwan yihiin. Alqiyaamu lahu waxa way asaga inaad taageertid weeyaan, alqiyaamu calayhna waa asaga inaad ku kacdid weeyaan. Marka ha ku kicinina dadka muslimiinta mas-uuliyiintooda ah, ha ku kicinina. Fa ina haada midka kanoo muslimiinta mas-uuliyiinka lagu kaco fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday alcadaba, halaaggaa ahaaday. Ismu inaan ka dhigana alcadaba haddaan idhaahno oon leena fa ina alcadaba fiihi, halaagga ayaa ahaaday arrinkaa dhexdiisa.
Cadabkii alcaajil ee degdegayay waa musiibo baabi'inaysa waddanka iyo dadka iyo deegaanka baabi'inaysa haddii lagu kaco dadka mas-uuliyiinta ah, iyo walkhizya alaajil, iyo dullid aakhiro iyo aytiinka dambena waa ka dhalanaya. Waxa weye halaag horey laga arkayo iyo halaag gadaal ka imaanaya iyo dulli markaa la joogo iyo dulli gadaal ka imaan doono. Islaam waa sii biirsanaysa, soo maaha? Dulli baa kasii dhalanaya, waddankii sii baaba, dadka sii cuna, garanaysaa mustaqbalka. Waxaad moodaysaa markaa xoogaaga lagu kacayo beryar in la kahdaa dhici karaysa, ee markaa inta lagu kaco war midkaa naga wareejiya, mid ka shaydaansan baaba yimid. Ma garanaysaa? Marka sida ummadaha ku dhacda, culimmadu meel fog bay wax ka arkaan. Waxa weya nusuus bay ka duulayaan, waana naskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cid Ilaahay amarka u dhiibay hala maqlo, assamcu wataaca uu leeyahay, mana banaana in laga baxo, mana banaana, ma garanaysa, in lagu soo kaalmeeyo, ilaa an tarow fii kufran bawaaxa, gaalnimo cad markii la gaaloobo weeyaan. Markaas masalo kale weeyaan. Markaas laftigeedu waa in dadka ahlu cilmiga iyo ahlu caqliga ay qadaraan tuuritaankiisa say suurtagal u tahay ama ma garanaysa walaayada looga qaadi lahaa, iyadoo ma garanaysa la isticmaalayo mafsado midda ugu yar inay ka dhalato arrintaas, waa hadduu kufriyey weeyaan. Laakiin haddii ausan, ma garanaysaa, gaalnimo, kufrintuna maaha qofku qodobka iska gaalaysiiyo maaha, waa midii sharcigu shareecada islaamku ay ka dhalatay weeyaan. Marka haddii kale waa waajib in la haddaad cisaan la yimaado iyo haddii ma garanaysa wax dulmiyo iyo ma banaanayso in looga baxo. Yaan horta yaan dembaabinba, waxaan dembaabin baa jira. Kullu ibni aadam khata. Haddii la yihahdo qofkii mas-uul mas-uuliinta u noqotay dembi hadduu galo hala tuuro, cid maaratay baaqi noqonaysa ma jirtoba. Marka hadduu xataa khamri cabo iyo hadduu zinaysto iyo hadduu xoolaha dhaco iyo hadduu dadka dulmiyo, ma banaanaanayso in looga baxo. Walow xoolahaaga ha qaado nabigu, dhabarkaagana ha jeedo hadduu rabo, calayhi salaatu wasalaam. Halkaa masalo kaliya oo lagu bixi kara markuu diinta ka baxo weyaan. Inta kale soo maaha, waa lagu sabrayaa, xaqana waa loo sheegaya, waana loo ducaynaa, waxa weyaan Allana waa loo toobad keenaa, Ilahu qalbigiisa noo jilcina waa laleeyahay. Soo sax maa? Lanna Rabbi baa qulubta haysta subxaana wa tacaala. Marka masalada masale sharci ah weeyaan, ma ahan dadka ma garanaysaa midkii xoogaa nin kufsadaba ha lagu kaco, mid kale imaanaysa, markiiba mid kale kusii kacaya, kii shala kiciyo kusii kacaya, waayahay muslimiintu waa burbureen weya ayaga dhammaantood. Arrintaasi arrin khalad ah weeyaan shareecada islaamka ayna keentay afkaara dad qaldan ay keeneen xaqiiqatan, waana musiibooyinka hadda haysta caalam islaami oo dhiiggu la daadanayo meel kasta, masalada keentay weeyaan. Masaladaasuu marka uga digaya. Wa iyaakuma, labadiina waxaan idinka digayaa ee watacaruda lilkhilaafi lahum iyo walqiyaami, kicitaanka caleyhim dushooda inaad ku kacdiin. Fa ina haadaa midka kan fiihi isaga dhexdiisa alcadaba, halaag baa ku sugan, dhul iyo dad iyo deegaanba inuu ku halaagsamo, cadabkaasoo alcaajila deg deg ah, iyo walkhizya dulli alaajile ee gadaal ka imaanaya, ama adduunya aakhiro labadaba isdhaxarsanaya, magaraysa. Marka waxaa dhici karaa ninkii inta ku kacdiin mas-uulka ahaa muslimiinta inaad tuurtiin waa dhici kartaa, laakiin maxaa ka dhalanaya? Wuxuu yihi walow dafartumaa, haddaad ku guulaysatiin, fii khilaafikumaa, khilaafkiina aad khilaafteen, waad khilaafteen mas-uulka muslimiinta, waad ku guulaysateen, oo wanafadtumaa, marka aad fuliseen, fiimaa xaawaltumaa, waxaa isku dardaydeen oo maarata inaad ku kacdiin ah, dagaalkaad ku qaadeen baad ku guulaysateen, lakaana wuxuu ahaanayaa daalika arrinkaasi, arrinka inaad xataa ku guulaysateen laftigeeda ayaa sababi halaakikumaa, labadiinna halaageeda sabab u noqonaya. Waa limaa taktisibaanahu min alma'tham, horta dembigaad gasheen, leanna qof Ilaahay mas-uul u dhiibay baa ku kacdeen, waxaa weyaan ku halaagsanaysiinoo dembi baa ku dhacdeen. Waa limaa taktasibaanihi, waxaad kasbateen oo min alma'thimi dembi ah oo ah dad baa dhiiggeed daadeen aan bannaanayn inaad daadisiin. Soo ma ahna? Haddii qof lagu kaco mas-uul ah dhiig la-aan noqon mayso, dad baa marka dhiiggood daadeen, waxa weeyaan halaagna waad kasbateen, horta waa kow, taasa ku halaagsanaysaa. Iyo wa tuxdithaani mima tuxdithaani, waxaad soo dariseen cala annaasi, dadka aad kusoo dariseen, aad kusoo cusboonayseen oo min alxawaadithi, waxyaalaha soo dariye ah, iyo walcadaa'imi, waxyaala waaweyn. Xawaadith in la isboobo, in la isbilaqayso, dhiig la daadiyo, in dad la laayo, in muslimiinta dhiiggooda maarata la burburiyo, wax weyn baad keenteen horta, waad ku dambaabaysaan xataa haddaad ku guulaysatiin waxyaalaha aad ka shaqaydeen daraaddeed. Uma dibadeed arrin kale uu sheegayaa. Horta waxaa dhici karaa in nin muslima, nin mas-uulka muslimiinta lagu kaco. Haddii lagu kaco waa labo: inuu maaratay la awoodi waa in laga tuuro meesha, Mafsado midda ugu weyneed ba la sameeyo, dil iyo dhiig un baa la daadiyey. Waxaa dhici karta in laga xoog badiyo ee laga tuuro. Haddii la tuuro, kooxda tuurtay waxa weeye halaag bay kororsadeen. Maxaa yeele dadna waa laayeen, dhiig waa daadiyeen, waddanna waa kharibeen, qof aysan bannaanayn in la tuurana waa tuureen. Soo intaas horta maaha. Masale kale oo kasii daran buu sheegaya mualifku, Soomaaliduna ay baraati u arkeen. Wuxuu yidhi: uma man sacaytumaa lahu, uma dibadeed man sacaytumaa, ciddaad aad maaratay u socoteen oo taageerteen oo buunbuuniseen, ciddii jabhadaysay oo la rabay in kursiga la geeyo weeyaan. Man sacaytumaa lahu, ciddaad maaratay u sacyideen inaad kursiga saartiin. Man sacaytumaa, ciddaad u socoteen, lahu asaga, oo wahiqtumaa, aad ku kalsoonaateen, bihi asaga, laa yuqadimu shay-an, shay ka hormarin maayo, calaa ihlaakikum, adinka halaagin. Markuu kursiga isku hubsado, intii inqilaabka la sameydo madax ka gura. Soo sax waa waxa la og yahay, tajribo weeyaan. Soo sax ma? Haddaad nin qaadiinoo nin mas-uulka muslimiinta ah intaad dagaal la gashiin aad tuurtiina nin ku fariisidiin, kan kursiga fadhiistay wax ugu horreeyo fekero, nimankii shalay dhaalimiinta ahayo kursiga aan ogolayn anna waa ii joogaan buu leeyahay, anna waa iga tuuri doonaa. Marka wax ugu horreeyo ku fekero waa ayaga. Ha soo madaxa waa guri lahaa. Taariikhda akhriya, intii inqilaab sameyday, gruubka inqilaabka la sameeyey ayaa ugu horeysa waxu baabi'iyo, leannahu waa yaqaanaa inaysan kuwa maaratay kuwa maman inay yihiin oo kursiga maarata u socda. Marka taariikhda loo laabto meelaha cusuba hadda kasoo qaado xogay aan xasuusto, Ikhwaanu Muslimiinku Masar malaki bay ahaan jirta, boqortooy ahayd, Boqor Faaruuq. Ikhwaanku waxay sameeyeen Dubaatul Axraar waxa la yidhaahay sameeyeen, iyagana ahay xaqiiqatan ka dambeeyey, waa iskaashadeen, boqorka la tuuraa lagu heshiiyey. Dubaatul Axraar Jamaal Cabdinaasir madax looga dhigay. Jamaal Cabdinaasir Xasan Banna waa la mubaayacooday, ikhwaanku ka mid ahaa. Markii boqor Malik Faaruuq la tuuray, Jamaal Cabdinaasir ciddii ugu horeyso madaxa ka guro waxay ahayd saaxiibadiis ikhwaanka, liannahu kursiga in loo socdo buu arkay. Meeshan kursiga la isku haystaa, waxyaalaha kale aan laguu sheegin, siyaasad kale ma kala ma jiro, waa kursiga. Jamaal Cabdinaasir markuu arkay raggii asagu doonayo inaysan ogolayn, caqabad ku yihiin, laba u kala qaybiyey. Ragga wuxuu nin soo raaco, kuraasa idiin dhiibaa, nimankan waxay rabaan iyo say u socdaana ka joojiya. Raggii yeelay wasiirow ka dhigay, sida Baaquuri oo kale, ikhwaanku ka mid ahaa, odayaasha ikhwaanku ahaa Baaquuri, Sheekh Baaquuri wuxuu ka dhigay wasiir. Intii diidana madaxuu ka guray iyo dagaal, ma garanaysa? Waa sax, waa la dagaalam. Marka dagaalka kabacdi dacayad kasta ha qaato, sida raba la isu dacaayaday, diinta uu diidan yahay iyo meeshaan uu ka mid yahay iyo waxay raba hala isku dacaayaday. Nin markaas waxa weye dacayadda ninka kale soo kufuri karo ugu furaa, laakiin aasaas waxa u ahaa kursiga. Markay kursiga isku qabsaday Soomaaliya, dowladdii militariga ahayd markay inqilaab ku sameyday dowladdii rayidka ahayd, raggii inqilaabka isku sameeyey muddo yar kabacdi madaxa laga guro. Soo sax maa? Taarikhda waa la garanaya raggii inqilaabkiisa laftigoodii. Calaa marka caado kasta waa saas. Ninka markuu kursiga tago, yaa igu haysta buu leeyahy. Maarta raggii shalay adoonka ahaa iyo kursiga ninkii hore ka tuuray asna ma daynayaan, waa ogi isagoo rabo hadday samayn waaye inuu ayaga gacanta u galo iska maamushaan iyo inuu madax banaanaado, labadaas midkood buu kala dooranaya. Soo sax maa? Marka mushkiladu mualifka uu sheegaya xaqiiqa jirta weya. Arrinta marka ma deganaanayso. Wa qays calaa dalika, anuma doon hoos soo galo ka qiyaas qaado intii jabhada kaxayn jirtay soo kaxaysay, saasoo wadadaas on bay mareen dhammaantood. Ninbaa ninka kale markuu kursiga tago inta u dhawa inta u dhamaynaya. Marka waa masale uu tajriba uu leeyahay, tasalsul soconaysa weeyaan. Wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi nacam, uma dibadeed man sacaytumaa lahu, ciddaad maaragtay gacan siideen oo aad kaxayseen inaad kursiga saartiin, oo wahiqtumaa bihi, asaga aad ku kalsoonaateen, laa yuqadimu shay-an, wax ka hormarin maayo, calaa ihlaakikumaa, adinka halaagiinna, iyo waraaxata minkumaa, labina idinka raaxaysto, inka takhaluso. Soo maaha? Kursiga soo u maraado inu maa garanaysaa, adinka idinka takhaluso. Fa inahu, maxaa yeelay usaa u samaynayaa, laa ya'manu, aamin ka noqon maayo, An tuxditha calayhi, dushiisa inaad soo darisiin, mima xadastumaa lahu, asaga waxaad usoo darisiin, asaga saad u taageertiin mid kale u taageertiin, ka aamin kama ah. Yaa ma garanaysa saad rabta haddaa ka weysiin. Walaa ya'manu, ma aamin ka noqon maayo, an tuxditha calayhi, inaad soo daris keentiin, caleyhi dushiisa ku kacdiin, kamaa axdatumaa lahu, asagaa saa u kacdeen oo kale, asaga u kacdeen, beri inaad ku kacdiin asagana aamin kama ah. Soo sax maaha? Oo watanhadaana aad kacdiin, bikayri asaga cidaan ahayn u kacdiin, kamaa nahadtumaa bihi, asaasaad ula kacdeen. Asaga awal baa waa taageerteen, thawraa u kiciseen, haddana waxa weyaan asagana thawr ku kicisiin, nin kale ku kicisiin, asaga laftigiisu aamin kama ah. Marka wax ugu horreeyo madaxa ka guro waa adinka. Ee faltazimaa, laazima, joogto ka dhigta, aaacata, adeecitaanka dadka mas-uuliyiinta ah, iyo wa mulaasamata aljamaaca, muslimiinta ishaysashadooda iyo jamaacadooda hala ilaaliyo. Muslimiinta ishaysashadooda waa ka muhiimsanta wax kasta. Qofkaana waa tegayaa, cumri buu leeyahay, laakiin waddan nabadgalay iyo dhul nabadgalay uu ka tegaya, ummad nabadgasha. Lakiin asaga haddii laisu taago, yuhliku alxarha wanasl, dhulkan waa kharibaya, waxa weeyaan deegaanka waa kharibaya, asagu waa dhiman doonaa kolleytaba, wuxuu ka tegaya on kharaab. Marka jamaacada islaamka in la ilaaliyahay waa masale sharci ah oo waajib ah in la ilaaliyo weeyaan jamacada muslimiinta iyo wadajirka islaamka. Fa ina sultaan, marka masale muhiima uu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay fa ina sultaana aljaa'ir, ninka mas-uulka ee daalimka ah. Markaan leenahay yani hala laazimo jamacada islaamka, uma jeedno yani xaqa halaga aamuso, khayrka hala sheego, wanaagga hala amro, wadooyinkooda loo qaado, cidna macsiya lagu adeeci maayo, laakiin muslimiinta wadajirkooda waa la ilaalinaya, waana dan kale laga lahayn in la burburiyo muslimiinta wadajirkooda. Markaas wuxuu leeyahay fa ina sultaana aljaa'ir, ninka madaxda ah ee daalimka ah, jaa'irka ee daalimka ah, jaa'ir waa ninka maarata caadilkan ahayn, aldaalimi ee daalimka, makhluuqa dulmiga, xoolahooda iyo dhulkooda iyo dharkooda qaadanaya, ayaa arfaqu, uga dhimrin badan, uga naxariis badan, binnaasi, dadka, min alfitnati, dagaalka sokeeye. Fitnada maxaa la yidhahdaa? Alxarb alahliya, inuu dagaal sokeeye dhaco, suldaan jaa'ir ha la qaataa, nin mas-uula oo dhaalim ah inuu hayo ayaa ka khayr badan, walaa shaka fi dalik. Intii maarata muslimiintu dhiiggooda daadan lahaayeen, hal nin dhiiggiis taata uma dhigmo, iska jaa'irkiisa iska ahdo, Ilahay baa bedeli doona subxaana wa tacaala. Wuxuu uri fa ina sultaana aljaa'ira, suldaanka oo daalimka ah, caadilkaan ahayn, adaalim ee daalimka ah, ayaa arfaqu uga dhimrin badan binnaas, dadka, min alfitnati, fitnada, fitnada oo dagaalka muslimiinta dhex mara iyo xoolahooda dhulkooda la baabi'iyo, iyo wa indilaaqi alaydi, gacmaha la sii daayo. Haddii xuunku baabao, maxaa ka dhalanaya? Nin walba qoriga inuu qaado, gacmaha oo lasii dayo, ninba dariskiisa inuu dilo, nin walba saaxiibkiisa inuu laayo, wax kala celiya inaysan jirin, gacmaha laga hadlaa ka dhalanaya. Laakiin ninka daalimka jaa'irka ahi gacmaha ayuu hayaa dadka, cidna gacanta kama hadli karayso. Iyo waintilaaqi alaydi, gacmaha oo maarata daysma, iyo wal alsinati, carabada, iyo cay iyo aflagaado iyo xumi iyo carabka maarata iska furmay, laanu nin xisaabaya ma jiraan. Masaladaas waa masale malaynayo inay garan karaan shacabka Soomaaliya, si fiican u garanaya waqtigan ay u fahmi karayaan. Laakiin dadka caaqiliinta markay hadlaan waa waalan yihiin baa laleeyahay maarata, garanaysaa, waa waalan yihiin, si rususha iyo ambiyada lagu oran jiray, majaaniin weeyaan. Dad baa isku dayay inay la taliyaan intay civil warku iyo dagaalka sokeeyaha uu dhacayay oo culimo ah, laakiin waxaa lagu yidhi waxba ma taqaanin, fiqhu waaqica ma taqaanin, jaahiliin baa tihin, mirahay dhashay arag dadkii lagu oranay maarata. Dayib, marka xeeraga finaalka dhacaan waxba tari mayso, laakiin qofka waxa weye taladu markay maarata qofka caalimka ama ka duulaya diinta hadduu talada laga qaado waayo, markay wax dhacaan kabacdi wax laga qaban karo malaha. Fa in raabakuma, hadduu shaki idin geliyo, amrun, arrin haddaad ka shakidiin, miman wuliya calaykumaa, dushiina cidda loo dhiibay haddaad ka shakisiino, maaratay arrin uu idin shaki geliyo, inuusan idin xanaaqsan yahay ama idinku xun yahay ama idin dulminayo ama idin dhacayo wix lamid ah, hadduu shaki idin geliyo. Fain raabakumaa amrun, arrin hadday idin shaki geliso, miman qof wuliya calaykumaa laydin dhiibay, dushiina laydin dhiibay, oo wasalad ay gaarto, minhu asaga xaggiisa, adiyatu dhib, ilaykuma adinka idinka soo gaaro, wax dhici kara idin dhibo ama idin dulmiyo, bani aadamku dulmi kama mareen, ama dhib uu idinka soo gaaro, fasbiraa, ku sabra arrinkaa, dulqaata, wanqabidaa, iska aruuriya, hasi dhexgelinina oo ma garanaysaa mucaarado ayaa ku kicinine, sabra. Waana dardaaranka nabigu u dardaarmay calayhi salatu slam, ansaar u dardaarmay. Waxaa dhici doonto yiri athar ina idinka doorto xukunka iyo xoolaha laydinka doorto.
Markaas yirahda, maxaa noo sheegaysa, maxaa nagu dardaarmaysaa? Dulqaaturi ilaa aad xawdka maarata ugula kulmaysid. Xaqa laydinku leeyahay bixiya, xaqiinana alla weydiistuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Kan laydinku leeyahay bixiya, kaad leedihiinna Ilaahay weydiista subxana wa tacala idin siinaya inaad aniga dartayda igula kulmi doontiin buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waa waadix masala soo maa jamaaca? Wax war fasbiraa, dulqaata oo wanqabidaa, iska aruuriya, wataxayalaa, xeeladaysta, lisarfi dalika, arrinkaasaa isaga leexin lahaydeen, cankum xaggiina, cankumaa xaggiina, bilistinzaali, inaad ka tanaasushiin waxyaalaha laydinku malaynayo dhammaantu ka tanaasula, iyo walixtimaali, dulqaad, iyo walijmaal, isqurxin, xataa maaratay istustiin, aad caddaysiin aan waxba maarata aadan doonayn, xugun aadan doonayn, walijmaal. Wailaa hadday intaas marka suurtagal noqon weyso, fakhrujaa, ka baxa, can beledi, deegaankiisa meeshuu maamuloba isaga taga, ilaa an tasluxa, ilaa ay wanaagsanaanayso, lakumaa adinka labadiinna, jihatuhu, dhinaciisu, oo watacuuda ila alixsaani, oo watacuuda ay soo laabanayso, ila alixsaani, wanaagga, ilaykumaa labadiina, niyatu, niyadiisu. Ama nin kalaa maamul qaabsan doona ama isaga wax iska bedeli doonaan, laakiin ha ku kicinina mucaarade. Haddii ay dhacdo inuu maaratay aad la noolaa weysiin, ka guura, meel kale iska dega. Fa ina ardullaahi waasicatu fa iyaaya facbuduun weeyaan. Dhulka Ilah waa weyn yahay. Waxaa dhici kara deegaanka uu joogo iyo meelaha uu joogo oo kale munaasib ku noqon weyso, iska deg meel kale, deegaan kale iska deg, hadii Ilaahay ma adaash ama agtiisa ka foga. Laakiin ha kicinin fidno, dagaal fidnadeed muslimiinta ku hoobtaan ha kicinin, sii kale soo jabhadaynin inta baxdid. Watacuuda alixsaan, watacuuda ila alixsaani, watacuuda niyatuhu, niyadiisu ay soo laabato, ila alixsaani, wanaagga, ilaykum labadiin. Wa iyaakum, waxaan idinkaga digayaa, iyo wa kathrata tadallumi minhu, asaga ka dulmi sheegashadiisa inaad badidiin, inaad tirahdeen saasoo noo dulmiyey, inkaar qaba weeyaan, ma garanaysa, meel kasta kacaysiin oo ma garanaysa sheegtiin waxaan xataa sax ahayn oo jira, ma garanaysa, YouTubeyada ku duub, xagga ka sheeg, xagga caay, ma garanaysa. Waxaa weya xase diinta Islaamka ma aha wax waafaqsan gaalada way garan. Waiyaakumaa, waxaan idinkaga digayaa, wa kathrata tadallumi, yacni dulmi sheegashada inaad badisiin, min asaga ka dulmi sheegashiin, iyo watacarud, inaad babaxdiin, lidikri, sheegitaankiisa, biqabiixin, waxun aa ku sheegtiin, oo yu'tharu, laga soo guuriya, canhu, asaga xaggiisa. Marka qaarkood been baaba laga sheegaya maarta. Waxaa loo malaynaya muslimiinta Islaamka mas-uuliyiintooda cayda la caynaya waa min akbar alkabaa'ir weeyaan, dunuubta kuwa ugu waaweyn. Qof kaliyoo la caayana maaha, waa mujtamac dhan la caayay, dhib loo geystana mujtamacna loo geysanay. Qofka marka mas-uulka weeyaan waxaa loo baahan loo duceeyaana la amray oo ma garanaysaa aan waalino, laakiin inaan dacaydayno, kaararkooda gubno, been xataa ku rakibno, waxa weeyaan wax bannaan maaha shareecada Islaamka. Xun weeye, maa dhaqan xun weeye dhaqankaas, ummaddana halaag u keenaya. Watacarudu lidikri qabiixi, qabiix maarata inaad banbaxdiin ma tacarudu lidikri qabiixin, shay xun in sheegitaankiisa oo yu'tharu, laga soo guuriya, canhu, xaggiisa. Fa ina dalika, arrinkaasi, laa yusiiduhu, asaga u kordhin maayo, ilaa xanaqan, xanaaq mooyaan. Xanqan, xunqan, xanaq. Soomaaliga, af Soomaaliga qofku waa xanaaqay, waa eraga laftiisa weeyaan, waa isku mid luqada Carabiga. Xanaq waxaa loo isticmaalaa carada, asaga xanaaq unba u kordhinaya weeyaan. Xanaqan calaykumaa, dushiina, iyo wa buqdatan, caro, lakumaa, labadiin idina caroonayo, iyo wa ridan, iyo raalli ahaansho, biisraarihi, biidraarihi, dhibkiina oo raalli kusii noqonayo. Waxba ka badmiya. Walaa yaziidu nnaasa ma idin qoran biadraarihi bikuma, soo maaha? Iyo waridan, inuu raalli kusii noqdo, biadraarihi bikuma, dhibkiina maarata idinka wada dhibo. Mar haddaad ajaana siideen oo aad caynaysiin oo magaalada wax ka sheegaysa caynaysiin, hadduu jaanis idin helo waa idin sii dhibaya, soo ma? Xabsi inuu idin diro iyo inuu maarata idin ciqaabo iyo dhib buu sii dhib baa ka silaanaya. Waridan biadraarihi bikuma, iyo wa ibdaa'an wabda'a, bilaaba, bacda saddi hada albaab, albaabka markaa iska xirteen, ma garanaysa, cankuma, xaggeen markaa labadiina xaggiina iska xirteen albaabka. Horta xira albaabka mucaaradada iyo wax ka sheegitaanka iyo cayda dadka mas-uuliyiinta ah, albaabka waa ina xirtiin weeyaan. Marka waxaad bilowdeen haddaad albaabka iska xirtiin, cankuma, labadiina xaggiina haddaad iska xirtiin, waxaad maarata bilowdaan bitarki munaafasati man naafasakuma, ciddii idinla tartanta la tartankiisa inaad ka tagtiin. Isaga xataa keliya maaha, yacni haddaad wax isku qabsatiin qof waa loo daayaa muslimiinta kamida weeyaan, iska ilaali maarta. Xarig haddii la kala jiito, ma dhinac u jiito, waxaa khayr badan ninka xarigga sii daaya ayaa khayr badan hada jeer. Marka wuxuu leeyahay akhlaaqdii baan soo barayaahe, Wuxuu leeyahay marka albaabka iska xirteen, waxaa la rabaa inaad bitarki man min munaafasati man naafasakum, labadiina qofka ina tartantay tartankiisa iska dhaafa, iyo wamudaalabati man daalabakuma, iyo inaad maarata doontiin man daalabakuma, qofkii adinka wax idinka doonay, ciddii maarata idin doonayso, wax idinka doonayso, wax idinku qabsata u daaya. Fa inahu qad yabda'u, waxaa dhici karaysa inuu bilowdo, qad yabda'u inuu bilaabo bi hada almacaani, macnaha macaanidan aan sheegayo, hadalkan aan sheegayo inuu bilaabaa dhici karaysa. U fiirsa eragaas, xogay waxbaa aad u qoto dheer yahay, laakiin daahirkiisa qofku inuusan fahmin baa dhici karta. Fa inahu waxaa dhici karta qad yabda'u inuu bilaabo bi hada almacaani, macnahan hadda aan sheegayo, man qof inuu bilaabaa dhici karaysa, yactaqidu aaminsan annahu asagu laa yatawasalu biha inuusan asagu gaaraynin ilaa maxduurin, shay xaaraan inuusan gaaraynin, oo walaa yatashabathu inuusan ku dhegayn oo qabsanaynin biha ayada bimakruuhin, shay la kahday shareecada. Uma yufdi alamru, arrinku wuxuu gaarsiinayaa dabadeed ilaa maa laa yuriidu, wuxuusan doonaynin, walaa yactamiduhu walaa yactamiduhu mi idin qoran? Nacam, walaa yactaqidu baa nusooyinka qaar ku qoran, walaa yactamiduhu ousanna maarata u qasdaynin, oo min mukhaalafati ra'iis, ninka madaxda inuu khilaafo ah, alladii kaasoo yaqharu qasbaya man naawa'ahu, ciddii la tartanta oo khilaafta, oo wayaqlibu qaalib ka noqonaya man qaalabahu, ciddii la muranta oo la qaalib noqoto, la legdantata, oo wacadaahu la colaytama, ciddii la legdantatana maarta wuu ka qaalib noqonaya, oo wacadaahu la colaytama. Hadalkaas waa hadal xoogaa qaamida, soo ma? Ujeedadiisu ma cadda, sax ma soo jamaa? Hadalka ma caddi, xoogay baa ku jira, soo ma? Waxaa ujeedaa markaasaan hadhowtaan dib usoo laaban doona markaan af Soomaali ku fasirnee. Waxaa dhici karaya albaabkaas iska xira, soomaana oran, ciddii xukun kugu qabsataa ku qabsata, cid kula suma soo oran. Wuxuu leeyahay waxaa dhici karta qofku marka qaarkood dadka madaxda marka wax ku qabsado inuu ka bilaabato us yidhaahdo xoogaay maarata xoogaan soo dhacso, arrintaasi ay ku keento tallaabo kale uu sii qado mucaarad ah. Xoogaa markuu mucaaradeeyo haddana uu jabhadeeyo, haddana xoogaa markuu jabhadeeyo dagaal haddana uu galo, meel marka dambe bilowga yari wuxuu gaarsiin karayaa asagoo badweynta dabaalanaya inuu is arko. In fara badan saas ku bilaabataa. Ninkan waxaa leeyahay marka hore waa mucaarad, xoogaa yaroo loo diiday iyo kursi loo diiday iyo xoogaa buu ka xanaaqaya, mucaarad buu noqday, waa qeyrqeyriyey, waddanka maarata waa laga saaray, meel buu tegaya, waddan kale uu tegaya, arrintii waa sii weynaatay, jabhad buu furaya, waa sii weynaatay, waxa weeyaan dagaal buu soo hubo waa isu bedeshay mucaaradnimadiis. Marka hore xoogaa yar ku bilaabtay, kabacdina inuu dhiig dabaashoba, dad uu daadiyo ayaa maarata ka dhalanaysa. Marka musiibadu markaad bilowday albaabkan furtid, waddo wadda bay kuu dhiibaysaa. Waxaad arkaysaa laba nin oo xukunka isku khilaafay, xukun bay khilaafka taagay, asaga labada shakhsiyan dan kale ma lahayn. Muddada markay joogto arrintu waaba sii weynaanaysaa, waxay u bedelmaysaa fikrado ba in la sheegto, kanasaan uu aaminsan yahay, kanasaan awla maxay ka bilaabatay xoogaa yaroo kursi iyo maslaxad yar oo labadood ka dhaxaysay. Marka nin walba bikulli wasiira u isticmaalayaa waddo kastuu awoodi karayo ninkan u tuuro ama wax uga sheego. Marka waxayba noqonaysaa ninkii waxaad arkaysaa beri dambe ba wadaadka ah dhiig daadiyaba, gacmaha kula jiraba, soo sax maaha? Leanna arrintan la fogaatay. Markii hore albaab wuxuu qaaday yar oo ka bilaabay, waa sii soconaysaa, waa sii soconaysaa, halka saas ujeedaa. Marka waa sii weynaanaysaahe, marka hore albaabkan ha isku furin maarta, inaad sabarto oo dul qaadatid oo muslimiinta ku dhex jirtid oo haddii lagu dulmiyo ma garanaysaa Ilahay faraj ka sugatid oo Ilaahay tuugtid subxaana wa tacaala, xaqa waa kulto Ilahay waa ku siinaya, taasaa lagu qaatay. Marka albaabka laakiin ha isku furin buu ujeedaa. Saasaan anigu u fahmay erayga maarta. Marka saasuu ku yidhi maarata ciddii fa inahu qad yabda'u inuu bilaabo ayaa suurtagala mucaaradka, yacni bi hada almacaani, macnada aan sheego mucaaradnimada ah, iyana dadka in lagu qabsado dadka xukunka, man qof inuu bilaabo dhici karaysa yactaqidu rumaysan annahu laa yatawasalu inuusan gaari doonin ilaa maxduurin, shay maarata la diiday. Wuxuu isleeyahay koleyto meelahan baa joogi doontaa in lagu ogol yahay, xogaagaa dhacsanaysaa buu isleeyahay, laakiin tala sii fogaato ayay meel weyn gaaraysaa. Xuruubulfitna waa noocaas oo kale. Marka qofku uu is yiraahdo maaragtay xoolo dhacsho oo axaadiistii maarata waqtigaan dagaalka ahayn uu daliishado, ma garanaysa isdifaaca, lan xuduud isdifaaca waa markaas fitan, xuruub fitan ahayn. Waxaa dhici kara in anaga waa isdifaaca, okay, ma isdifaaca soo maaha, yow difaaca, yaa la difaaca, yaa xaq le, yaa xaq le, madaxa isla gelaysa. Marka dambe asagoo civil war iyo dagaal iyo maarata qabiil dhex ordaya ayaa muxuu ka bilaabay? Waa isdifaacaya uu ka bilaabay. Marka way arrintu waxay gaarsiinaysaa marka meel waaweyn ayay gaarsiinaysaa.
Saasuu ku leeyahay, fainahu qad yabda'u bihada almacaani man yactaqidu anahu laa yatawasalu biha ilaa maxduur walaa yatashabathu, ousanna qabsanaynin, walaa yatacallaq walaa tashabath minha ayada bimakruuhin, shay la kaado. Uma yufdi lamru, arrinku aakhir madaaf wuxuu gaarsiinayaa ilaa maa laa yuriiduhu, wuxuusan doonayn. Isagoo shab yiri dagaal baa ayuuba arkaya maarta oo dhiig dhex maraya, oo walaa yactaqidu, uusan ictiqaadin, oo min mukhaalafati ra'iis, oo ra'iiska khilaafkiisa, ninka mas-uulka ahay, alladii kaasoo ra'iiskaasoo yaqharu, qahraya oo ka xoog badinaya man naawaahu, ciddii khilaafta, oo wayaqlibu, qaalib ka noqonaya, man qaalabahu, ciddii la legdanta oo la tartanta, oo wacadaahu, la colaytanta. Ma garanaysa? Marka saas ujeedaa, nuqdad yar bay ka bilaabanaysa, mucaarada ka bilaabanaysa, laakiin dagaal iyo meel xun bay marka dambe gaaraysa. Iska ilaaliya. Fa in ra'aytumaa, haddaad aragtiin, axadan cid, masale waa masaladaas, adigu horta dhex gelin mid mucaarad asagu ah oo ma garanaysaa kicinaya fawdo kicinaya, hadduu ku kacsado maarata, ku beer la xawsado, ama reerkaygaa tahay ama lafteydaa tahay ama xisbigaygaa tahay, hadduu ku yidhahdo kawar, rabo sibil dagaal inuu ku geliyo oo ku kiciyo maarata, ayaguna la talinaya doqonnimada waxyaalaas lagu kiciya dadka maangaabta ah, laakiin qofka caaqilka oo diinta yaqaana waxyaalaas laguma kiciyo. Wuxuu leeyahay wain ra'aytumaa, haddaad aragtiin, axadan cid oo qad khaalafa, khilaafay, man wulliya calayhi, qofkii mas-uuliyad loo dhiibay cid khilaafta haddaad aragtiin, aw qaama, ama ku kacay, calaa man qof usnida la tiiriyey amruhu, amarkiisa, ileyhi asaga loo tiiriyey, usnida amruhu ilayhi loo tiiriyey, falaa tardayaa, ha ku raali noqonina, bificlihi, horta falkiis ha ka yeelinina. Mid jabhad ah ama ma garanaysaa dagaal ooga ah haddaad aragtiin oo ciddii mas-uulka muslimiinta ah ku kacsan, horta falaa tardayaa ficlahu, falkiisa raalli ka noqonina, waa mid. Wanqabidaa minhu, asagana maarata ka duuduubta, ka goosto, ha ku darbinina, inqibaad ka yani ka go'a asaga maarta. Wa agliqaa, xira, calaa anfusikumaa, nafyaashina dushooda, alabwaaba, irdah. Xuruubulfitan albaabaha laga xirtaa, albaabaha maarata ka xirta. Waqdacaa, gooya, baynakumaa, dhexdiina, iyo baynahu, midkaas muslimka mas-uuliinta muslimiinta ku kacaya, alasbaaba, xiriirkana ka jara. Wax xiriir ah qaarana la aruurso iska jire, iska dhaafe, xiriirka dhan ka gooy, yaan sabab aad ku taageerto aysan jirin, leanna waa waxay ku taageeraysa waa shar weeyaan. Waqdacaa, gooya, baynakumaa, dhexdiina, iyo baynahu, alasbaaba, xiriirka, xataa tanjaliya alfitna, fitnadu ilaa ay ka feedi mayso, oo watanqadiya almixnatu, musiibadu ay ka dhammaanayso. Asalkuna waa sidaas weya, masala sharciga saas wey. Maxay amarka ilaah khilaafo marka gacan lagu siin maayo. Waiyaakumaa, labadiina waxaan idinkaga digayaa, waan bogsiinaya xogaa, iyo walistiktaara, inaad badsatiin, min addunya, adduunyada, wa xudaamihaa, burburkeeda adduunyada ha badsanina. Wa calaykumaa, dushiina waxaa ahaaday, bitawasudi fiiha, adduunyada inaad dhexaysatiin, iyo walkifaafi, inaad ku kaaftoontiin, asaalixi, waxa wanaagsan, alwaafiri, ee dhammaystiran, minha, adduunyada wixii ku filan. Alwaafir waxaa ujeedaa yani badan oo idinku filan, wixii inta biilkiina aad ka helaysiin adduun ku kaaftooma. Fa ina aljamca laha, adduunyada oo la aruuriyaa, iyo walistiktaara, badsada, minha, adduunyada la badbadsadaa, maca maa fiihi, waxa dhexdiisa ayadoo ay jirto oo min atashaquli biha, adduunyada lagu mashquulo ah, lanna ninka adduunyada loo badiyaa asna ayadoo ku mashquulaya aakhiradii iyo cibaadooyinka uga mashquulaya, iyo washaqabi iyo watacibi weeyaan. Shaqab meeshaad loo jeedaa, iyo inuu ku daalo binadari, waardiyada, fiiha, adduunyada waardiyeeyo, inuu adduunyada waardiyeeyo oo ayada maarta dabagalo, miisaanadii kala xisaab, hebel intaanu qaba, hebel intaanu qaba, caawa dhan maxaa meeshaa tasbiixsan haydaa ku tasbiixsan, kala xir xisaabta, kala xir, ma garanaysaa, kan intaan baa soo kortay, kan intaanaa luntay, kan adigoo daalan meesha ma garanaysa, meesha qur-aanka aqrin lahayd, meesha ka tasbiixsan lahayd, marka ma garanaysaa, xooluhu waa musiibo weya naftigeeda ayay ku addoonsanaya. Marka inaad ilaaliso ayagaa laftigooda ku daalaysaa waardadooda, ma fahmaysa? Iyo maca maa fiiha min alshuqli biha, lagu mashquulo, iyo washaqabi, yani in lagu daalo, binadari, waardiyada, fiiha, adduunyada la daalo, iyadoo ay jirto, ayadoo intaas weliba ay qabto, ayuu yasrifu wujuuha alxasadi, kuwa xaasitaankeeda wejiyaalkeeda ayuu soo jeedinaysaa adduunyadu, ilaa saaxibiha, saaxiibkeeda. Mid kastoo xaasida xoolahagaasoo damca, xaasiyiintana waa kugu soo jeedinaya, adna waaba daalantaas ad kala xisaabinayso. Dadka xaasiyiintana waa kastana waa kugu soo jeesanayaan. Maanta adduunka dagaalada ka dhacay Yurubta, ma garanaysaa, waxay u badnaayeen dagaal ka dhacay kuwa maalqabeenka ah iyo kuwa saboolka ah. Waa dagaalada adduunka ugu waaweyn. Galaasyada waxaa la kala duwan maartay, waxaa galbeedka iyo bariga dagaalada dhex mari jiro malaayiinta ku hafteen adduunka, waxay ku dhisneed fikradda ah hanti goos iyo hanti wadaag, ama dabaqada sare iyo dabaqada cumaalka ah oo faqiiriinta ah.
Waana xoolahaas qadiyadu maal baa lasku haysta, malaayiinta ku baabi'een. Marka waa shay caadi ah, ninka maalqabeenka waxaa ku laqdaaran midka faqiirka ah. Waxa weeyaan waa raalli kama ah. Hadda wadamada xisbiyaasha badan baa ku dhisan, soo maa? Kooxda dabaqada xoogga maalka iyo koox ka soo horjeeda. Marka adduunyada shaksigana waa noocaas oo kale. Muslimiinta waxaa loo baahan yahay inaysan fikraddaas qabin oo takaafu ay maarata siiyaanoo iska taageeraanoo kan maalka qaba iyo kan faqiirka wax isla cunaanoo walaale ay yihiinoo aysan dabaqadahaas muuqan. Marka dabaqadahaas muuqdaan, ragna ay tagaan, rag dhulka yaalliin, kuwa dhulka yaalla mooryaana isu bedelaya, kuwaas booba maarta. Xaqiiqad markay noqonayso dagaal xunna wuu soconaya, xaasidnimo waa ka dhalanaysaa. Marka masaladu waa masalad u baahan inaan maarata la ilaaliyo shareecada sida ilaalisay. Marka wuxuu ku leeyahay, adoo xoolihii ku daalay, haddii xoolaha maarata aada aruurso, waxaa kugu soo jeesanaya kuwa mooryaanta. Wuxuu leeyahay washaqabi binadari fiiha yasrifu wujuuha alxasadi, midka xaasidka wejigiisa soo jeedinaysaa ilaa saaxibiha, xoolaha qofka iska lahay, iyo waamaci iyo fii majaamiciha, iyo waamaci doonitaanka fii jaamiciha qofkii xoolaha aruuriyey, iyo walxanaqi iyo xanaaq u qabo cala almunfaridi qofkii la kaliyoobay biha xoolaha. Qof la kaliyo, qof walba u xanaaqsan yahay. Saa darteed buu nabigu u jeclaado uri: "Allahuma ajcal quuta aali Muxamadin alkafaaf." Ilahu raashinka naga wax maarata biilka noogu filan naga dhig oo ka badnayn. Wasuldaanu, ninka mas-uulkaana, yatamanaa wuxuu jeclaanayaa an yazilla inuu qofka maalqabeenkaahi inuu gefo, zallatan gef inuu gefo, yatasababu bihaa ayada uu ku sabab uga dhiganayo ilaa akhdi maa caduma wixii weynaaday qaadashadooda fii nafsihi naftiisa oo min maali xoolihiisa. Wuxuu jeclaan lahay ninka maalqabeenka inta gefo in la yidhaha xoolihii waa lagala wareegay, dowladda kala wareegtay. Soo ma fahmaysaa? Ninkan maalqabeenka xoolihiisa loo socdaa, mogtahay, dowlad fara badan baa la wareegay dadka ma xoolahoodii, laakiin magacyaal kala duwan. Marka inaad gefto jeclaan lahaa, gef noocu doon ha noqde oo ku banaysto xoolaha inuu kaa qaato ayuu garanaysaa, ayuu jeclaan magaranaysa xoolaha la wareegay. Waxaa la dan bulsho, dan qaran baa loola wareegay. Waa dan maarata gruupka xukumaya, dan qaran waxa la yidhaha ma jiraan. Markaasuu le fasuldaanu yatamanaa, ninka madaxdana wuxuu jeclaan lahaa an yazila inuu gefo, inuu zallatan gefitaan inuu gefo oo yatasababu biha iyadoo ku sabab uga dhiganayo ilaa akhdi maa caduma wixii weynaaday qaadashadiisa fii nafsi naftiisa ku weynaaday oo min maalihi qofka xoolaha qaba xoolihiisa uu qaato jeclaan lahaa. Waalfaasiqu, ninka faasiqaana, mursidun likhiyaanatihi, khiyaanadiisa daraaddeed buu maaratay ayuu dhufays ugu jiraa iyo wakhtiyaalihi dilkiisa. Qofka xoola maalqabeenka ah se uga takhalusi lahay ayuu dhufays ugu jiraa maarata. Mursidun likhiyaanati, khiyaanati alghaniy, haniga maarata maalqabeenka se u khiyaan lahay buu maarata u cimil gashan yahayo dhufays ugu jiraayo wakhtiyaalihiisa u dili lahay. Wasaalixu, qofka hagaagsanna, daamun lahu waa caynaya kan maalqabeenka cala istikhaarihi minhu xoolaha farabadsiga uu farabadsaday iyo ixtifaalihi iyo xoolahaas farxadda uu ku faraxsan yahay. Xafladda waxa la ixtifaalka waxaa la yidhahdaa maaratay farax, xoolaha uu ku faraxsan yahay ayuu magaran darteed buu maaratay kan saalixana uu ka xanaaqsan yahay. Wayukhaafu waxaa looga baqayaa caleyhi ninka xoolaha badan sadiiquhu saaxiibkiisa iyo waxamiimuhu kan saaxiibka lilaahiga ah aada isugu dheer yihiin ayaa looga baqayaa. Wayubqiduhu waxaa u carooda min ajlihi min ajli maal akhuuhu walaalkiisa oo shaqiiquhu ku hooyo aabba ah. In manacahu hadduu xoolaha u diidona lam yacdim laa'iman cid maaratay wax ka sheegto cayda weyn maayo. Wain badalahu hadduu xoolaha bixiyona lam yajid raadiyan cid raalli ka heli maayo. Musiibo weeyaan buu leeyahay. Sideedaba adduunyadu dadka un bay kugu diraysaa. Haddaad bixisidna waxa weeyaan qofna kugu ammaani maayo, ma garanaysa. Haddaad xoolaha diidona waxa weyaan cid kastaa ku maagaysa. War awalba Ilaahay baa ku furay, war nasiib xoolaha buu leeyahay marka awalba iskama lahayn. Marka waa qofka xoolaha qabeenka asagaba yaababa. Waman rusiqa qofkii la arsaaqo minkuma labadiina maalan xoolo haddii loo Ilaahay siiyo, falaa yajcal fi lusuuli ma guurtada yuusan ka dhigin ilaa aqalahu wax yar mooyaane. Waa talo waalid iyo duruuftii waqtigay ku noolaayeen. Xooluhu midna waa maguurto, midna waa guurto weeyaan. Maguurto waxaa la yidhahdaa sida beeraha, guryaha iyo wixii lamid a maarta noocaas oo kale ah. Marka qaarna waa qaar xoola aad qaadan karayso. Marka wuxuu leeyahay xoolahaaga dhan maguurto ha ka dhigin, dhulka iska gelin. Wuxuuna ka fiirin dhowr masaloba. Waxaa dhici karaya meeshaad gashatay dagaal inuu ka dhaco. Waxaa dhici karta meeshaad gashatay in cid kale qabsato. Waxaa ka dhici karta inaad ka qaxdo u baahato oo aad qaadan weyso. Marka asagu waxaa ka fiirinaya mandiqada say u dhisnaad waqtigaas. Marka maguurto ha ka dhigin xoola maarata alla la guuri karto ka dhigo xoolaha dhulkaas iyadana iska gelin buu leeyahay, iska gelinina. Wain rusiqa minkumaa maalan Falaa tajcal ha yeelin fi lusuuli, usuul maguurtada, ilaa aqala wax yar mooyaane. Fa ina shaqabaha, horta waxa weeyaan ku daalitaanka iyo ka shaqaynta, dawiilun waa dheertahay. Xoolaha maarata beer ka shaqaynteed waa dheer tahay, inaad maarata beertid iyo balaayo u baahan tahay, dhulka dhis buu u baahan yahay. Marka horta camal badan bay u baahan tahay, waa mid weeyaan. Wa saaxibuhaa, saaxiibkeeduna, daliilun mid dulaysan weeyaan, oo nabiga xadiiska ku soo arooray ninka beeralayda ah iyo ninka maarata maguurtada lehi waxa weya waa dulaysan yahay, oo had iyo jeer mana carari karo, mana qixi karo, xoolihiisii baa meesha uga yaal uga jira, waa dulaysan yahay. Jihaadka iyo hadduu waliba ka baqo ka haro iyo diinta iyo maarata gargaaritaankeeda way badan tahay. Waayahay. Walaysat bimaalin cala alxaqiiqa, xoolo dhabana ma ahan run ahaan marka la yidhaahdo. Maxaa yeelay in taqallaba cala aljihati caduwun, meeshaas aad ku leedahay maguurtada hadduu col qabsado, xaala baynahu wa baynaha, qofka iyo iyada xoolihii waxaa kala dhex gelaya cadowgaasaa qaadanaya dhulkii u qabsado. Wain ixtaaja, hadduu u baahdo, ila alintiqaali canha, inuu meel kale u guurana, tarakaha, waa ka tegaya, aw taraka akara, ama badankeedu ka tegaya, oo hadduu qaxayo waxa weeyaan wuxuu ku iibinayaa maaratay xoola si liita buu u gadaya dee markaas isagoo jaban ha raqiis u gadaya, oo taraka qaarkeed buu ka tegaya, saas ujeedaa. Marka dhul hadduu marka uu yahay. Waman ixtaaja, qofkii baahda oo minkumaa idinka mid ah xoolo u baahda ama cid wax weydiisanaya, falyujmil fi alabi, weydiisiga ha wanaajiyo, yani cid walba ha dawarsanina, ha tuugsanina. Fainahu laa yafuutuhu, qofka ka tegi maayaano weyn maayo, maa qudira lahu, wixii loo qoray, walaa yudriku, gaarina maayo, maa lam yuqadar lahu, waxaa loo qorinin, ma garanaysaa. Ittaquu llaha waajmiluu fi alab, si xadiis kusoo aroortay. Marka qofka haddaad xataa weydiisanayso, haddaad dhimanayso, dheer kale iska duwaayo soo yirahdeen maaragtay dadka isu duleelina ujeedaa. Waqad dakara allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay waa sheegay jala wacalaa, maa wacada, wuxuu ku waaniyey, bihi asaga, alcabdu saalix, addoonkii wanaagsanaa, ibnahu, wiilkiisii, fii mili hada, midka kan ah. Yani waxa weyan qof raashin ahaan daraaddeed laisuguma duleeyo, maxaa yeelay raashinka ilaahay baa kuu qoray, wixii alla kuu talagalina waad helaysaa. Aayaddaanay ka muuqataa oo Luqmaan Xakiim wiilkiisa u dardaarmo yiri: yaa bunaya, maandhow, inahaa wanaagu ama xumidu, intaku hadday ahaatay mithqaala xabatin, xabad wax u dhigma miisaankeed, hadday xabad la eg tahay, xabadaasoo min khardal, geedka qardal la yidhahdo, aad mir yaryar weeyaan, hadday la egtahay wax yariis ay tahay, oo fatakun fii sakhratin, dhagax dhexdiisa ku jirto, wixii ilaahay ku siiyey subxaan kuu talagalay hadday xabad dhagax ku dhex jirta ay tahay, aw fi samaawaat, ama samooyinka ay ku sugan tahay, aw fi lardi, ama dhulka ay ku sugan tahay, yaati biha allahu, alla la imaanaya, rabbaa kuu keenaya subxana wa tacala. Marka in allaha ilahay latiifu, ki dhimrin badan weeyaan, khabiirun, wax kasta xawaashooda guntooda og weeyaan, khibrad leh weeyaan subxaana wa tacaala. Marka waxba ha ka welwelin, rabbi wuxuu kugu talagalay waad helaysaa, maarata isu duleyn. Wajtanaba, ka fogaada. Masale kaloo muhiim ah buu ka hadlaya, laakiin masaladan waa masale culimadu oon laba ra'yi ay u arkeen. Masalada ama waxaa fiican ninku inuu dowladda dhex galo oo madaxda la saaxiibo oo shaaha la cabo oo kuraasta la fadhiisto, safarada la galo, ninka miyaa fiican kow, mase dadka mas-uuliyiinta in laga cararo? In laga cararo fiican miya? Muhiim labada masaladood baa culimadu waa way leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin in la dhex galo oo lala saaxiibo ayaa fiicanoo, maxaa yeelay masaalixda muslimiinta hayaan. Haddii aan dad wanaagsan aysan dhex gelinna, kooxa xun baa fadhiisan, ummaddana qiyaadadeedii hogaankeedii meeshaas laga halaynaya. Haddii laakiin dad fiican ay joogaan, waxa weeyaan waa war ka jooga, wax ka horeeya walba warsaan ma aha walba inay joogaan mogta. Marka waxay yidhahdeen culimada qaarkood, waxay ku tageen waxaa fiican ijcalnii calaa khazaa'in alard, inuu min baabi ijcalnii calaa khazaa'in alard inii xafiidun caliim inay tahay fiican tahayo, in laga hureeyo la ag joogo oo lala toostoosiyaa fiican. Qaar baa ku tegey. Qaarna waxay yidhaahdeen nabadgelyadu waxay ku jirtaa in laga cararo, sababtoo qofku aamin ka noqon maayo inuu la qasto munkarkooda. Labaduba waxa weeyaan ciddii, labaduba waa laba maslaxadood weyaan xaqiiqatan. Marka qofkii awood isku og oo ma garanaysa inuu wax qaban karo, waxa fiican inuu maarata masaalixda muslimiinta ilaaliyo. Laakiin ninkii taag daran ee meeshaasoo kale naftiisa u baqaya, assalaamatu laa yacdiluhaa shay, nabadgelyada shaksiyan wax u dhigma ma jiraan. Haddaad taa wax cid kale u qaban weyso, haddaad taadaad badbaadi weyso, cid kale u badbaadi mayside, ka carar haddaad maarata aragto nin taag daran inaad tahay. Laakiin ninkii xoog leh, shaksiyadiisu fiican tahay, waxa weeyaan waa tana fiican masaalix muslimiinta inuu ilaaliyo. Asagu markuu alifku meesha waxuu leeyahay ka carara. Wajtanibaa, ka dheeraada, Suxbata sultaani, ninka mas-uulka la saaxiibitaankiisa, ma stadactuma, intaad awoodiin ka carara. Wataxarayaa, ku dadaala, albucda minhu, inaad ka fogaatiin asaga, maa amkanakumaa, intay suurtagal idin tahay inaad ka fogaatiin. Faina dulla maca albucdi, faina dulla, dulliga oo maca albucdi in laga fogaado canhu ninka mas-uulka ayaa afdalu ka fadli badan min alcizi, sharafta oo maca alqurba isagoo loo dhawaada ah. Inaad dulowdo, fogaanshihiisa ku dulowdo, xugun la-aan iyo mansib la-aan noqotaa kaaga fiican sharaf inaad ku yeelato adoo la socdo. Kan diintaa kuu nabadgelya, kanna waa adduunya oon. Marka diinta inay ku nabadgashaa fiican maca alqurbi minhu. Fa ina saaxiba, marka wuxuu sheegaya dhowr xagga xun buu ka tilmaamaya. Fa ina saaxiba sultaan, suldaanka ninka la saaxiibka ah, horta ninka suldaan mas-uul la ahoo ama la taliyo ah ama la nool ama ninka mas-uulka madaxweynaha la socda ee gruubkiisa ka mid noqda, khaa'ifun waa baqayaa oo laa ya'manu, aamin ma noqdo. Horta su-aal weeya, khaa'ifun laa ya'man muxuu jeedaa? Dhinacaasna waa dhici karta, dhinac kalena waa jirtaa. Keligiis ma socon karo, soo sax maaha? Cid walbuu ka baqaya, reerkiisa uma tegi karo, dadka ma dhex geli karayo, waa in beebayaa lagu waardiyeya, waan ciidan waardiya daba socda, lana waa saaxib, waa taliyihii baat madaxweynaha, xorriyaddaa ka lumaysa, soo sax maa? Jamaaca iyo jumca ma aadi karo, intaa habeenkii mufadiisa cuno jidkuma lugay karo. Marka horta waa musiibada haysata buu leeyahayo, waa khaa'if horta, waa baqaya asaga, ma garanaysa, xorriyaddiisii baa la xiraya. Fa ina saaxiba suldaan khaa'ifun waa baqaya horta, laa ya'man, aamin ma noqonayo, cidna iskuma hadlayn karayo. Wa khaa'inun, khiyaanoole weeyaanoo laa yuumanu, la aamini maayo. Wixii uu kaasu qasto madaxda ah asagana ku shaabadaysan yahay, ila waa saaxiibkiisii weeyaan. Marka dadku waxay haystaa khiyaanalow inuu yahay, soo sax maaha? Khaa'inun laa yu'man, waa khiyaano la aamini maayo. Wa musii'un, xumeeye weeyaan, in axsana hadduu wanaajiyo oo yukhaafu minhu, waa laga baqaya, xataa hadduu wanaag kasta sameeyo, waxa weeyaan waxaa la leeyahay waa nin xumi weeyaan, oo waxa weeyaan cidna maarata aamini mayso. Yukhaafu minhu, waa laga baqaya. Wa yukhaafu bisababihi, asaga daraaddiisna waa looga baqayaa ninka madaxda oo asagaa lumiyaa la leeyahay ama asaga wax ku shubtay, soo sax maa? Bisababihi. Wayatahimuhu nnaasu, dadkuna waa tuhmaysanayaan, tuhum far baa ku fiiqan, min ajlihi, min ajli suldaan, ninka mas-uulka daraaddiis, maadaama ula fariisto la saaxiibka garanaysa. In quriba futin, ninka saaxiibka madaxda ah haddii la soo dhoweeyo waa la fidnaynaya, oo madaxnimada iyo munkarka iyo meesha waxa ka jira ayaa lagu fidnaynaya. Wa in ubcida, haddii la fogeeyo oo jagada laga qaadona, uxsina, waa la tiraanyanaya, tiraanyo iyo murug buu maarta hadii jagada laga qaado. Marka labada xaaladoodba sacaado ma haysto, waa mid weeyaan. Yaxsuduka sidiiq, saaxiibka ayaa ku xasdaya, calaa ridaahu, raalli ahaanshihiisa suldaanka, idaa radiya, hadduu raalli noqdo. Ninka madaxda ah waa lagu tartamaaho, ninka ay isku fiican yihiin guruubyada kale oo inay isku fiicnaadaan doonayaa xasda, see uga wareejiyaan ninkan maarta, ninkan anaa ka wareejinayo gacanta ku dhigayuu leeyahay maarta, hebel buu gacanta ugu jiraa, aad maqlay ninkii madaxda ah. Marka wuxuu isku dayayaa soo uga qaadi lahaay, soo asagu gacanta ugu galo. Marka waxa weeyaan waa saas weeyaan. Yaxsudu sadiiq, saaxiibka ayaa xasda, calaa ridaahu, hadduu raalli ka noqdo madaxda ninkan, idaa radiya, hadduu raalli noqdo. Wayatabara'u minka, adiga waxaa beri kaa noqonaya, waladuka, caruurtaada, iyo waaliduka, aabbahaaga, idaa sakhita, ninka madaxda hadduu xanaaqo. Maxaan arkay nin maaratay madax, nin madaxa wiil ay isku dhaceen ninkii madaxda ahaa. Markay isku dhacaan aabbihii iyo reerkii waxay leeyihiin ninkaana waa nin xun, beri baan ka nahay, isma naqaano, soo u badbaadaan ayagu, haddii kale dembigii baa loo qabsanaya, soo sax maaha? Marka wuxuu ku leeyahay waalidka iyo caruurtaada ayaaba beri kaa noqonaya markaa ninkaa isku dhacdeen, ma naqaana bay leeyihin. Waxaa laga yaabaa inay maaratay shir jaraa'id qabtaan, ay dhahaan maaratay xunugan waa maarata beri baan ka nahay, mana garanayno saa dembiga loogu soo raaca. Marka wuxuu ku leeyahay wayabra'u minka waladuka wa waaliduka idaa sakhat. Wayaksura, waxaa badanaya, laa'imuuka, kuwa maarata ku maagaya, ku cananaya, idaa manaca, hadduu wax diido ninka madaxda ah. Wayaqilu, waxaa yaraanaya, shaakiruuka, kuwa kugu shukriya, ee idaa shafaca, haddii maaratay wax taro uu shafeeco ninka madaxda ah. Fa haadihi xaalu salaamati macahu. Intaas hadda aan kuu sheegay Waa haddaad maarata ninka madaxda aduu horta ka nabad gashoba, markaad isku fiican tihiin weyaan oo nabad gasho. Fa haadihi midatani xaalu salaama, nabadgelyada maxaa weyaan xaaladeeda weyaan maca suldaan, ninka madaxda ah, xaalu salaamati macahu. Laakiin waxaa jira dhinaca kale inaad nabadgelin walba. Walaa sabiila, wadana ma jirto, ilaa salaamati, aduga nabad gasho, miman yaatii, cidda imaanaysa, bacdahu, asaga gadaashiis. Waxaa dhici karaysaa inaad nin saaxiib la ahdo, madaxweynaha gruubkiis ka mid ahayd, mid bay kalaa yimid, waxaa laga yaba inuu ka aarsadoba intii hore saaxiibka la ahayd eber ka dhigo, adiguna gruubka hore aad gashid, gruubka uu la tartami jiray oo xaaqi jiray, xisbi xisbi kasoo horjeedo ama nin kasoo horjeedo ama laba tartamaysay ahaya. Markuu xukunka yimaado muxuu samaynayaa? Intii ninkii hore saaxiibka la ahayd dhulkuu gelinaya, soo ma? Marka hadaad hataa nabad gashid weeyaan bur maartay. Walaa salaama, walaa sabiila ila salaamati miman yaati bacdu, cid gadaal ka imaanaysa ka nabadgeli maysid. Nacam, intaana dhamaystirna waxay laga haray. Fain imtuxina, haddii la imtixaamo, axadukumaa, labadiina mid ka mida haddii lagu imtixaamo, bisuxbati, ninka madaxda in la saaxiibo, aw dacatu ilaa dalika daruuratun, ama arrinkaa daruura u yeerto, falyataqallal, ha yaraysto, min almaali, xagga xoolaha, iyo walxaali, maaratay xawaasha, xaaladda wuxuu ujeedaa xaalad yani mas-uuliyadda ha yaraysto. Walaa yaktab, yuusan xananin, cindahu, agtiisa, axadan, cidna yuusan ku xamanin. Walaa yuaalib, yuusan doonin, cindahu, agtiisa, basharan, wax bini aadana, yani cidna ha ku xamanin, cidna ha u sheegin, cidna ha wicin, cidnaas cidna farta ha ugu fiiqin, iska jir. Walaa yacsi, yuusan caasinin, lahu, asaga, fii macruufin, wax wanaag ah, amra, arrin yuusan ku caasinin. Walaa yastanzil lahu, yuusan maaragtay uga soo degin, uusan uga soo degin, ilaa macsiyati alla caasitaankiisa, yaysan keenin inuu alla macsiyada ku kaxeeyo, diinteeda ha ka tegin, yani ninka adoo raalli gelaya madaxda. Fa inahu, ninka madaxda ah, yatlubuhu, wuxuu doonayaa, bimiliha, iyadoo kale. Maanta addoon kugu ogaado macsi inaad maarata xooga u talaasushay, birina mid kale kusii gelina. Marka dambe wuxuu ku dhahaa aayaadka qur-aanka iisoo leexi aniga iyo ammaanteeda magaran xoolaha iyo xalaale. Ma fahmaysaa? Wuxuu kugu sii wadaya waddada, waa kaa dhiganaya, waxuu ku maaratay mindiil ama maaratay fasaleeti oo ku tirtirto ayuu kaa dhiganaya. Iska ilaali buu le maarata, ka tegin diintaada, ka tegin. Fa inahu yatlubuhu, wuxuu ka doonaya, bimiliha, iyadoo kale ah. Wayasiiru cindahu, agtiisana wuxuu noqonayaa, min ahlihaa, macsidaas dadkeedu kamid noqonaya, dad uu ku yaqaano inay maarata yihiin ma curaafe, wuxuu doona u sheega inay noqdaan buu doonayaa. Fain xadiya, hadduu guulaysto ou dheefsado, cindahu, suldaanka agtiisa, bimiliha, iyadoo kale, fi daahiri, daahirka markuu aayaadka u leexinayo ama qur-aanka u leexinayo ama diinta uga tanaasulayo, wuxuu doonaya xoogaa dheef ah, soo sax maaha? Hadduu mishaar ku siiyo, magaranaysaa, mansab ku siiyo, guryo ku siiyo, nin Soomaaliyaho madaxweyne ahaybaa waxa weeyaan beri xoogaa intuu qasqasayba u tageen dad ay ku yirahdeen: "War sheekho, sheekhna waa tahay, ninkan madaxda ah maxaad maarata munkarkan ugu taageeraysaa?" Isruur naagtan cad soo ma jeediin, kursigan ku qabaa huri maarata, haweentan cad aan leeyahay iyo ma garanaysaa, kursigaan joogo maarata, maantaan kursiga waayo waa iga tegaysaa wuri. Marka hadday saas noqoto, ma garanaysa, nin diintii iibsada soo maa, diintiisiibuu gatay. Marka fain xadiya cindahu bimiliha, waxyaalaha isagu nicmadaas u galay iyo waxay u bunbuuniyo, hadduu guulaysto cindahu isaga fi daahiri, iyadoo kale hadduu daahirka u guulaysto ee uu maarata sharaf ku siiyo, darajo ku siiyo, xoolo ku siiyo, fa ina nafsahu, naftiisu, tamqutuhu, way u caroonaysaa, fi daahiri, gudaha waa ogyahay inaad beenlow tahay, ya fi lbaatini, hoosta, ha hoos waa ka ogyahay inaad beenlow tahay. Ninkaad maarata been u sheegtay oo nusuusta u bedeshay, dusha sare waxoogaa ha ku sisiiyo, laakiin waa ka ogyahay intaad ma garanaysaa, waxa xaqiiqadaada waa ogyahay maarata. Caro marka uu ku caraysan yahay waa ku garanaya, beentaada uu garanaya, ku aamini maayo. Waxaa la wariyey Imaamu Shaafici baa nin maaragtay madaxa ahaa waqtigiisii ayaa nin baa la joogi jiray, wadaadaa la fariisan jiray. Marka ninkan waa nin iska wuxuu ahaa diin xoolaha iskaga ciyaaro, faasiq oo xaaraanta iska cuno, wuxuu doono iska sameeyey. Marka ninkiibuu markii dambe ayuu ku yiri: "Nin yahow," ninka madaxda wuxuu ku yiri, "War nin yahow, marada jiidaydu isbaalka lama ogola." Markuu ku yiri isbaalka lama ogolabuu ninkii ayuu tuuray. Imaam Shaafici baa marka u tegey baa ninkii ka dhex isagoo erga u ah inta loo tegaa, mar ninkii shiikh ahay, ninkii waa xumeeyey. Markaasuu ku war ninkii hebel la yiraahdoho kula talin jiray ee aad tuurtay ee ku yiri isbaalka waa nin jaahil, waa nin maskax gaaban buu yiri, ee iska dhaaf. Waxaana ku tusinaya inuu jaahil yahay, adoo xaaraan cunayo ku arkay oo xoolaha dhacaya.
Adoo macaasi ku jiro ku arkay kulana joogay kaama reebin, laakiin mara aad jiiday buu maarata ayuu kugu qabsaday. Hadduu caqli leeyahay waxyaalaha ka waaweyn buu kaa celin lahaa. Ninku nin maskax badan maahan, iska dhaaf maarata. Runtii soo maha? Waxa u sheegay mogta ninka inuusan nin maarata wax loo qabsado weyn uusan lahayn. Marka iska dhaaf, iska dhaaf. Marka waxaa dhici karaysa wuu ogyahay inuusan waxba maarata weyn uusan ahayn. Walaa yarqabu axadukumaa, walaa yarqabu axadukumaa, qofkiin yuusan jeclaanin, fii an yakuuna inuu ahaado arfaca annaasi, dadka kan ugu sarreeya, darajatan xagga darajada, wa atamahum midka ugu dhammaystiran jaahan xagga jaaha, wa aclaahum kan ugu sarreeya mansilata xagga darajada, macnaa xagga adduunyada wax kasta isla jeclaanin weeyaan. Fa ina tilka taasi xaalun xaalad weeyaan laa yaslamu saaxibuha, saaxiibkeedu ma nabad galo, wa darajatun boos weeyaan laa yahbutu uusan sugnaanin man ixtalaha qofkii dega. Oo wa aslamu tabaqaat, dadka qaybahooda kan ugu nabadgelyada badan adabaqatu lmutawasita waa dhexdhexaadka dabaqada ah. Laa yuhdamu, dabaqada dhexaadka ah ayaa ugu fiican. Dadka korana ha ka mid noqon, dadka hoosna ha ka mid noqon, meel dhexe haysta buu leeyahay maarta. Maxaa yeelay laa yuhdamu lama liido min dacatin hoosnimo iyo liidasho hoose, hoos looma dhigo oo lama liidayo, meel hoosa taallaa la oran maayo. Min dacatin iyo min sufuul weeyaan, meel hoos looma dhigo, lama liido. Walaa turmaqu, yani waxa weeyaan korna looma fiiriyo min rifcatin sarrayn, ramqul caynayn saas ninka meel weyn uu joogana la oran maayo, dhulkuu yaalana la oran maayo. Marka meesha dhexdhexaadka waa khayru lumuuri awsaduha weeyaan. Waa min caybi darajati alculya, darajada sarreysa ceebteeda waxa weeyaan ana saaxibaha saaxiibkeedu laa yarjuu rajayn maayo almasiida ziyaado, walaakinahu yakhaafu wuxuu ka baqaya annaqsa nusqaan buu hada jeer ka baqayaa. Wadarajatu lmutawasita darajada dhexdhexaadkana yarjuu wuxuu rajaynayaa alisdiyaada, ziyaadana waa rajaynayaa. Wa baynaha ayada dhexdeeda wa bayna almakhaawifi waxyaa laga cabsanaya dhexdoodana xijaabun derbi baa udhexeeya. Fajcalaa yeela bayna aydiikuma hortiinna darajatan boos yeela iyo darajo iyo dallacaad yashtaqilu biha alxasuud, qofka xaasidka uu ku mashquulayo cankuma labadiina uu kaga mashquulayo, oo yarjuuha ouna rajaynayo asidiiqu saaxiibku lakuma in rajaynayo. Marka wax kala reebta weeyaan marta u kala reebta dadka. Walaa yatlub yuusan dalbin axadukuma labadiina mid kaga mid ahi wilaayatan, mas-uuliyad in loo dhiibo, qofna yuusan wilaayada ku dadaalin. Waana xadiidka nabiga maarata Cabdiraxmaan ibn Sabra uu nabigu sheegay calayhi salatu wasalaam. Fa ina talabahaa shayn, madaxnimada oo la dalbaahay waa foolxumo weeyaan. Waa tarkaha, wa ina tarkaha ka tegitaankeedana liman duciya ilayha ciddii loogu yeeray zaynun waa qurux weeyaan. Faman imtaxana bihaa, faman imtuxina qofkii la imtixaamo bihaa darajadii oo mas-uuliyaddii oo minkum labadiin ka mid a, falyakun ha ahaado xaaluhu arrinkiisa fii nafsihi naftiisa arfaca mid maarata kor uga qaada naftiisa oo ka sara mariya min an tuxditha fiihi naftiisu inay soo darido keento ba'wan isla maarata faanfaan isla qabweyni. Haddii mas-uul lagu dhiibo mas-uuliyaddu yaysan maarata isla qabweyni kugu abuurin. Aw yubdiya qofkiin waxa naftiisa kor uga qaado, aw yubdiya inuu muujiyo, inuu maarata muujiyo fiiha nafta dhexdeeda zahwan maarata isla weyni. Zahwiga waa isla weyni, midaana waxa weeyaan ba'wana waa isla qabweyni weeyaan. Labada maarata darajadu iyo booska lagu dhiibay aysan keenin. Walyaclam ha ogaado ana alwilaayata mas-uuliyadda loo dhiibay laa taziidu rifca darajo u kordhin mayso, laa taziidu u kordhin mayso rifcatan cinda Allah, ilaa agtiisa darajo waxba u kordhin mayso. Walaakinaha fitnatu waa imtixaan iyo mixnatu waa balaayo weeyaan, qofka gacanta usoo gashay fitno iyo imtixaan weeyaan. Wa annahu mucaradun, qofku waxa weeya wuxuu khatar ugu jiraa, mucarad wuxuu khatar ugu jiraa liaxad alamrayn, laba arrimood midkood ayuu maarata khatar ugu jiraa. Ima an yuczala in laga qaado mas-uuliyadda oo fa yacuuda u laabto ilaa xaalihi xaaladiisa hore u laabto, oo ow amase yusiia inuu xumeeyo, an yusiia ama inuu xumeeyo istidaamata wilaayatihi wilaayadiisa soo u joogtaysan lahay, oo fayaqbuxa uu xumaado dikruhu sheegitaanka taarikhdiisu. Qofka waa laba mid weeyaan, wilaayada in lagaa qaado ama inaad isku daydo inaad ku dhegtid maarta oo lagaa fujin waayo, fir iyo faralaab lagaaga kaxeeyo, si maarata ninkii la ohan jiray Camar Alqadaafi in xoog lagaga qaado adoo ku dhegan. Labadaas midkood unbay noqonaysaa. Haddii marka laga casilo xaaladaadii baad u laabanaysaa. Aw yusiia istidaamata inuu joogto ka dhigto, inuu xumeeyo istidaama wilaayati oo ku dhego xoog firfirlaab looga qaad mooyaan, oo fayaqbuxa dikruhu taariikhdiisu ay xumaato, sharafta ka dhacaysa, daduu laayay, waxba boobay, waa laga fujin waayey, oo fayasqula markaa u cuslaado wisru dembigiisa u cuslaado. Wain istawad cindahu agtiisa hadday simanto, qofka fiiri masale muhiim weeyaan, hadday simanto cindahu agtiisa.
Wilaayatuhu wa casluhu, in mas-uuliyad lagu dhiibo oo aad haydid iyo in lagaa qaado hadday isku kaa mid tahay, wax lagaa dhibi karo sharaf o dhan waa midaas weeyaan. In istawad hadday sinaato cindahu agtiisa wilaayatu dhiibitaanka iyo wacasluka qaaditaankiisu, kaana jadiiran wuxuu ahaa mid ku habboon buu noqonaya qofku an yastadiima alcamala, shaqadiisii inuu joogto ka dhigto, oo fayabluqa alamala hidiisha uu gaaro, aw yuczala liixsaanihi falaa yaxutu dalika min makaanihi, aw amase yuczala ama in laga casilo liixsaanihi wanaagiisa, oo falaa yaxuta uusan dejinin dalika arrinkaas can makaanihi booskiisa. Qofku haddii uu og yahay ama laga qaado ma laga qaadin suka mid ay tahay aanba ku dadaalin, wax lagaa dhibi karo ma haddii laga qaadona waa alxamdu lilah, haddaad sii joogtona wanaag baa samey, awalba waa maarata iga qaada u taagnaa. Marka wanaagaagii iyo darajada booskaaga dhim, lakin markaad ama isku dhejido ama qasab lagaga qaado waa markaa markay sharafta xun tahay. Wuxuu yidhi waaqila mumaasaxat alikhwaan, waaqila yareeya mumaasaxat alikhwaani, walaalaha la kaftankooda iyo mulaabasatum dhexgalkooda yareeya, iyo mubaalaqata ku xeel dheeraashada fi istirsaali, inaad ma garanayseen kusii fogaatiin macahum la jirankooda xagga dhexgalka, yacni dadka dhexgalka kusii fogaanina. Fa ina alacdaa colalka akharuhum badankoodu min haadihi minman buu ahaaday xaggiisa haadihi sifatu sifadiisu midkan ay tahay. Hadi jeer colku wuxuu ka yimaada saaxiibada iyo dadka ma garanaysaa aa isu kala daadiday iyo dadkaad wax iskula qasan jirteen ama wax idinka dhexeeyeen. Waqalla waxaa yar man yucaadiika cidda kula colaytanta ayaa yar, man yucaadiika cidda kula colaytanta oo miman laa yacrifka ciddan ku oqoon ah oo walaa tacrifu adigu aadan oqoon. Hadee jeer coli ma ahan qofku qofan ku oqoon adna aadan oqoon, ee coli muxuu ka yimaadaa iyo xaasidnimo cid aad taqaano tuu kula yaallaa tabacaaga yaqaana, ma fahmaysa? Marka kaarkaaga dhan uu hayaa, meeshuu kaa soo geelaha dhan buu yaqaan. Haddii hadhowto la isku xumaado asagaa ugu khatarsan, ma garanaysaa? Marka horeba is aruuriyo, yani maarata cid kasta isu kala daadinoo daldalooladaada cid kasta ha tusin ay ujeeda maarata inay ma wax dhici karaan, wax kasta dhici karaan, waa inaad ku tala gashaa. Fa haada waa dharmeeyey, marka waa gunaanadaya, marka waa kan taladii buu yidhi maarata aan la taliyey kitaabkan. Fa haada midka kan wuxuu tilmaamaya kitaabkan uu qoray, taladan uu qoray, alladii kii weeyaan yajibu ay waajib tahay an tamtathilaahu inaad maartay aad raacdiin oo aad laasimtiin oo wataltazimaahu aad ku dhegtiin. Imtathila fartooma, yani midkaan inaad fartoontiin oo wataltazimaahu aad ku dhegtiin, kan ay waajibka tahay kan weeyaan. Walaa tatrukaahu hana uga teginina dardaarankan licaradin arrin maarata markaas idin soo banbaxday. Waxaa dhici kara talada lagu siiyo inaad maarata shay markaas dusha sare kuu muuqda inuu shaygana alla ilahay saxanoo talada kana ka saxan inuu kuu yimaada dhici karta, laakiin aadan ogeyn intuu sii qodan yahay. Ay dhici karto inay kuu caddaato bacda ayaam inuusan maslaxadaada aysan ahayn. Marka hadda talada aan siiyey shay khilaafsan aad dusha sare isu keeni muujiyo, ha ka tegin inuu leeyahay, maxaa dhici kara ciribtiisa inuu xumaadaa dhici karaysa. Markaa saas buu ujeedaa uu leeyahay walaa tatrukaahu licaradin, shay isoo banbanaxay isoo banbaxay markaa ha uga tegnina, aw liwajhi tamacin ama weji tamac waxa markaas aad damcaysiin oo diyaar ha uga teginina. Fa rubamaa waxaa suurtagal ah carada inuu idinsoo baxo wajhu amrin arrin yani wejigeed inuu idinsoo baxo yaruuqu habboon, asdhehdi alla ilahay arrintan waa habboonta aabarasaanuna yiri tanna waxa weya tana ka habboon ayaa dhici karaysa, oo fayastazilla ou leexdo qofku markaa can ilxaqaa'iqi xaqiiqooyinka uu ka leexdo bikayri taxqiiqin asagoon baarin uu kusii aan baarinin. Wa aakhiruhu gadaashiisana yudhiru inuu muujiyo ayaa dhici karaysa min suu'i alcaaqibati cirib xumada. Shayga ma taxqiiq uma lihid oo baaritaan uma lihid, dusha saraa ku sirtay, laakiin waxaa dhici kara ciribta dambe inay kuu muuqato waddadaad qaadda inay sax ahayn. Marka taladeed si sahlan huga tegin buu leey maa shay markaa kuusoo booqda oo wayadhar wa aakhiruhu gadaashiisana yadharu ay muuqato, yudhiru ou muujiyo min suu'i caaqibati ciribnimada maa shay uu muujiyo yuujibu nadama qooma waajibiya. Marka gadaal kaga muuqato xaysu meeloo laa yanfacu uusan anfacayn nadam qoomada aysan anfacaynin. Wayatamanaa uu jeclaado lahu asagu atalaafi inuu magana ka badbaado oo falaa yumkinu aysan suurtagal u noqon inuu haleeshado ee uu ka badbaado jeclaanayaa, mana awoodi karayo. Fain faqadtumaa wasiyatii haadihi, dardaarankayga kan haddaad weydiin oo idin soo gaarin oo wanasiitumaa aad hilmaantiin macnaaha dardaarankan macnihiisa aad hilmaantiin, fa calaykumaa dushiina waxaa ahaaday bimaa dakara allahu ilaah wuxuu sheegay kitaabka uu ku sheegay fii wasiyati Luqmaana, Luqmaan dardaarankiisa libnihi inankiisa u dardaarmay. Fa ina fiiha ida dhexdeeda waxaa ahday Jimaacu lkhayri, khayr o dhan iduu ku aruursan yahay. Wahiya iyaduna waxay tahay: yaa bunaya, maandhow, aqim isalaata, salaada toosi, waamur bilmacruufi, wanaagga far, wanha, reeb, can ilmunkari, munkarkan reeb, wasbir, kuna dulqaado, calaa maa asaabaka, wixii kugu dhaca adduunyada. Ina dalika, arrinkaasi, min casmi umuur, arrimaha loo qasto oo maarata lagu adkaado ayay ka mid tahay. Walaa tusacir, maaratay ha jeedinin, nacam, ha dadbinoo ha jeedinin, khadaka, dhabankaaga, linaasa, dadka ha liidin, yani isla qab weynaan, dhabanka ka leexinin. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi dhexdiisa, maraxan, isla qabweyni iyo magaranaysa laafyo oo laafyonayo, isla kibir weyn. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, kula mukhtaalin, mid maaratay laafyooda, fakhuurin, isla qab weyn. Mukhtaarka iyo fakhuurka waxay kala duwan yihiin. Mukhtaalku waxa weeyaan waa calaamadii muuqanaysay, fakhuurkuna waxa weeyaan midda qalbiga. Marka hore qalbiga kibiraa gelaya. Kibir markuu galo ayaa kibirkaas wuxuu samaynayaa raad buu dusha ka muujinaya, raadkaasna socodku ka muuqanaya iyo hadalka labadaba. Marka laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Waqsi dhexayso fii mashika, socodkaaga. Waqdud, hoos u dhig, min sawtika, codkaaga. Ina ankara alaswaati, sooyaalkan loo neceb yahay, waa la sawtu lxamiir, dameer codkiis. Falaa yushbih sawtuka sawta xamiir. Aad mar iska tiraado mar kastaba waxa weyan waa doqonnimo weeyaan, iska ilaali si dameerkii oo kale. Wa inii anigu la uusiikumaa, waa idin dardaarmayaa, waa idin dardaarkaas waa idin dardaarmayaa. Wa aclamu, waxaan ogahay, annii anigu lan uqniya, inaanan deeqaynin, cankumaa, labadiina xaggooda, min Allaahi, Ilaahay qadartiisa, shayan, waxba ka deeqi maayo. Waxaa la idinkugu talagalo ayaad ku dhacaysiin. In alxukmu, maamulku muusan ahaanin, ilaa lilaahi, alla mooyaane. Calayhi, alla dushiisa ayaa tawakaltu, tala saartay. Wa calayhi, alla dushiisa oo keliya ah, falyatawakal, ha tala saarteen, almutawakiluun, kuwa tala saaranaya. Wahuwa xasbunaa, alla ayaa nagu filan, wa nicma alwakiilu, cidla tala saartana asaa u nicmo laha.